Waxaa adduunka gaaray kiiskii Sabriin oo runtii adduunka oo dhan oo ku wada hadlayo. Aadaan ugu faraxsanahay in adduunka dhan uu gaaray kiiska Sabriin oo maanta caddaan iyo madow, muslim iyo gaal ay dhammaantood ka wada hadlayaan kiiskii gabadhii Sabriin ee magaalada Kalkacyo sida arxan darrada runtii loo dilay oo maaragtay muxuu ahay naftana loo dhaafiyey. Asxaabii, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abuukar. Haddii aad channelkii ku cusub tahay, subscribe soo saar. Haddii aad hore u saartan, waa ku mahadsan tahay. Aadaan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan ku jiray dadkii ka hadlay arrintaas oo ma aragtay muxuu ahay meelo badan oo caalamka arrintaas u sheegay in gabadhaas dhibkaas oo ku dhacay, xaqna ay u leedahay inay cadaalad hesho. Runtii luuqado kala duwanna ku qoray maqaalo ku saabsan gabadhaasi yarta masaakiinta ahayd, agoonta ahayd, wixii ku dhacay oo ay u geysteen runtii dadkii ay soo miciin biday, maadaama ay u shaqeynaysay reer Gaalkacyo degan oo ay si jaarid ahaana ama shaqaal ahaan ugu shaqeynaysay guriga. Odayga gurigana oo runtii waarid ahaan ugu aadanayo oo waarid u ahay gabadha, saas darteedna ay ku timid guriga. Islaantii ay u shaqeynaysay gabadhaas yartaana oo guriga ay kula noolaayeen caruur ayada ay dhashay ay u geysatay tacadigaas. Weliba markii la baaray taleefankeeda oo laga helay muuqaalo muujinayo runtii shaqada ay ku qaban jirtay oo adag iyo sida ay runtii ugu geysan jirtay tacadiyo joogto ah oo runtii aanan kala joogsi lahayn oo ma aragtay muxuu ahay kala duwan. Mar kastoo tacadi u geysanayso ama jirdilna ay duubi jirtay oo muuqaalo ay ka duubi jirtay. Runtii cadeymahaasa runtii laga helay taleefankeeda. Weliba iyo xataa waxaa lasoo xaqiijiyey in loo geysan jiray kufsi joogto ah oo si joogta runtii kufsiga loogu geysan jiray gabadhaas. Maxkamadda runtii sharafta leh ee magaalada Gaalkacyo aadaan ugu mahad celinaa dadaalka ay sameeyeen iyo howsha ay wadaan oo baaxadda leh. Waxaan rajeynaa in ay gabadhaas yarta agoonta ahayd ay heli doonto maaragtay cadaalad heli doonto, kiiskan oo noqon doono kiis runtii si saxa loo fuliyo oo aanan la dugduugin oo aan la qarin oo aan maaragtay si hoose arrintan loo gelin oo gabadhaas cadaalad hesho. Maxaa yeelay waxay u ahayd dhibane si joogto ah islaantaas. Weliba waxay ku andacootay oo ay isku difaacday inay tahay qof dhimirka ka xanuunsan. Haddii ay tahay qof dhimirka ka xanuunsan, ilmaha ayada ay dhashay oo gurigeeda ku noolaay maxay u dili weysay? Oo gabadhan yartaa oo soo maciin baday oo u shaqaynaysay oo odaygana waalid u ahay inay disho ay tacadigaas u geysato, maxaa ku kalifay si maalinla ah inay u disho oo shaqa culus oo aysan ka bixi karin oo qaban karin, maadaama ilmo yar ay ahayd, inay maaragtay ku khasabto qabato si maaragtay muxuu ahay mar kastana ay muuqaal ka dubto? Taas waxay ku tusaya marka baaritaanada la sameeyey inaysan ahayn qof dhimirka ka xanuunsan oo aan loo baahnayn in isbitaal xataa loo diro si loo xaqiijiyo. Maxaa yeelay caddeyn taasaa waa maxkamadda ugu filan iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Marka aniga waxaan aad ugu faraxsanahay in kiiskii gabadhaas yarta ahayd oo maanta caalamka ku baahay, meel walbana uu gaaray, adduunka oo dhanna laga hadalhayo oo cid walba ay u istaagtay gabadhaas yarta ahayd agoonta ahayd inay cadaalad hesho. Sida hadda aad muuqaaladan ka arkaysaanbu waxa waaye dhammaan waxa waaye adduunkii oo ka wada hadlaya runtii arrinta Sabriin oo afaf kala duwan ku hadlaya, hadday noqon lahayd Carabi, hadday noqon lahayd Ingiriis, hadday noqon lahayd Faransiis, Chinese, luuqado kala duwan ayaa runtii, Spanish ayaan arkayay oo runtii janaalo kala duwan oo runtii ay arrintaas maanta looga hadalhayay iyo shalay iyo weliba muxuu ahaa xalay xilliga gelinka dambe oo dhan warbaahinta caalamka oo dhan ay haysatay oo runtii meel walba arrintaas ay gaartay. Maxaa yeelay sababta ay arrintaas caalamka dhan uga hadlayan waxaa waaye in adduunka uusan ka dhicin ama muxuu ahay caalamka dhan arrimaha noocan oo kale inaysan waayahan ka dhicin oo ay Soomaaliya runtii ay noqotay meel runtii dadkeedu muxuu ahay isku loo arko dad bahalaa oo runtii wax kaloo la dhihi kara aan jirin, oo dad beasts oo bahalaa loo arko oo dadka cuno oo runtii dhibaateeya. Maxaa yeelay waxaan aragnay dhacdo hore oo oday maskiin oo la gubay oo la garaacay oo dhulka lagu jiiday, guryo dad la qabadsiiyey oo haween iyo carruur lagu gubay. Muxuu ahay gabadhan yarta hadda oo aragteen dhibka ku dhacay inta muxuu ahay la jeebeeyey oo la garaacay oo korkeeda ula lala dhacay, kadibna ma aragtay muxuu ahay la ceejiyo, qoorta wax loogu xiray, ilaa sidii filmaanta horarkii loo dilay runtii oo bahalnimaha runtii aanan haddii aad aragto qof damiir leh oo bini aadana oo jir naxa leh oo damqado uusan runtii ku dhiiri karin inuu daawado ama muuqaaladaas oo kale oo arko runtii. Maxaa yeelay qof damiir leh haddaad tahay, kuma siinayso damiirkaada kuma siinayo inaad daawato muuqaal saas oo kale naxdinta iyo argagaxa ka muuqda runtii.
Oo si bahalnimaha loo dilay. Marka aniga waxaan ku talin lahay oo aan dhihi lahay kiiskan waa in si deg dega loo dedejiyaa. Waa in labadaas, muxuu ahay, hadda ma dhihi karno eedeysana, ma dhihi karno, maxaa yeelay dembiilayaal waaye. Sida hadda ay tahay oo saxdaa saas waaye, luuqadda la isticmaali karo waa saas waaye, inay dembiilayaal yihiin. Lama dhihi karo waxa waaye eedeysanayaal, because already waxa ay arrintan ka dhacdo gurigooda. Cadeymaha taleefonka islaantaas laga helay ayaana muujinayo inay tahay dembiile, odayga la joogan inuu dembiile yahay. Marka waxaan aan ku talin lahaa inay cadaalad helaan, gabadhaas cadaalad hesho oo ayagana sharciga laga oofiyo waxa uu maaragtay muxuu ahay dhiga oo ah in ayagana waddadii ay marsiiyeen la marsiiyo oo ayagana ay u hoydaan god u hoydaan. Runtii taasaa sida saxda ah oo sharciga ah oo sharciga dhigaa. Taasaan aniga ku tali lahay oon ku baaqi lahay runtii. Xal kale ma jiro, wax kaloo runtii laga wada hadlo ama si hoose loo dhameeyo ma jirto. Gabadhaas yarta cadaalad u baahan tahay, cadaalad waa inay heshaa. Waana ku faraxsanaha mar kale iyo mar kale runtii, mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaadba, in kiiskeedii si deg deg caalamka uu ku gaaro, meel walba indhahana ay ku hayaan, dhammaan ummadda adduunka oo dhan indhaha ay ku hayaan sida maxkamadda Gaalkacyo ee xukunkaas ay u maareyso iyo xalka kaba dambeysta ay ku dhameyso runtii. Haddii arrintaas la qariyo ama si hoose loo dhameeyana, in caalamka oo dhan oo runtii ka hadli doono mar kale oo maaragtay muxuu ahay caalamka uu gelgeli doono, Soomaaliyana loo arki doono dal dadkeedu ay yihiin bahalo aanan maaragtay wax cadaalad ka jirin. Laakiin haddii cadaalad hesho gabadhaas, cadaalad ay hesho, inay muujin doonto inay Soomaaliya tahay meel haddii dembiyo laga geysto runtii muxuu ahaa cadaaladda la waafajiyo dadka dembidaas geystay. Waxaan marka aan aniga aan baaqiga ugu dambeeya aan ku talin lahay waxay tahay dowladda Soomaaliya nidaamka iyo shuruucda carruurta la xiriirto, shaqaaleysiintooda iyo maaragtay xadgudubyada domestic abuse, waxyaabaha guryaha ka dhacayo ee assaultiga loo geysanayo maaragtay carruurta ka shaqeeya guryaha, sharciyo adag inay kasoo saarto iyo xeerar adag dadka arrimahaas ku kaco sharcigana lala tiigsado, muxuu ahay kormeer joogtaa iyo dabagal joogtaana maaragtay muxuu ahay dadka deriska ay runtii ku hayaan xaafadaha ay degan yihiin, dadka la degan iyo gabdhaha jooga runtii aad loola socda xaaladahooda iyo sida ay yihiin. Iska warqab guud waa inuu jiraa, waa in lala socdaa waxa deriskaada waxa ay sameynayaan, waa inaad la socotaa iyo dhaqdhaqaaqooda iyo xaaladahooda iyo qofka la joogo xaalka uu ku sugan yahay inaad la socoto waa muhiim runtii, si arrimahan oo kale aysan u dhicin. Waxaa laga yaabaa hadda kiiska Saabiriin wixii ku dhacay wax ka darnay dadka qaar ku dhaceen oo maaragtay ay maanta aan cid kiiskoodii baartay ama dabagashay aysan jirin. Waxaa laga yaabaa in qaar Saabiriin oo kale hadda ay arrimo noocan oo kale ay ku dhacayaan oo aan la ogeyn oo cid u hadlay aysan jirin runtii. Marka in baaritaano la sameeyo dhan walba ah oo xaaladaha lala socdo ayaan ku tali lahaa aniga, intaasaan soo jeedi lahay. Maxaa yeelay taas waxay yareynaya khataraha iyo wixii imaan lahay iyo wixii dhici lahaa ay sameynaya. Dadkan markii cadaaladda ay wajahaan waxay yareynaya runtii inay kuwo kale ku dhiiradaan arrimo noocan oo kalea, oo maxaa yeelay waxay arkayaan in oo sharciga ay wajihi doonaan. Midda kale oon rabo inaan ka hadlo waxaa waaye, waxaan aad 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 ugu faraxsanahay dhacdadii maaragtay ka dhacday Guraceel, ninkii ganacsadaha ahay la dilay, sidii ninkii dilay oo asna dembiilaha ahay sharciga looga waafajiyey oo xadka looga oofiyey, oo asna oo runtii u noqday muxuu ahay marxuum kale u noqday, maadaama oo maaragtay muxuu ahay gacantiisa ku dilay qof waxba ka galabsan, nin ganacsadaha aad looga yaqaanay deegaanka. Markii dambe asna sharciga laga oofiyey oo xadkiisii maaragtay iyo wixii sharciga u dhigayay la marsiiyey. Taasna aad aan ugu faraxsanahay oo waxaan ku ammaanaha maamulka Guraceel sida deg dega leh ee runtii ay ugu jawaabeen oo cadaaladda ay u waafajiyeen arrintaas. Saasaa laga rabaa Gaalkacyo inay una noqoto maamulada kale oo dhammaan Soomaaliya. Galmudug hadda waa ku mahadsan yihiin cadaaladda ay fuliyeen. Waxaa laga rabaa maamulada kale oo Soomaaliya ka jira dhammaan inay saas oo kale ayagana muxuu ahay Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, maaragtay muxuu ahay Somaliland iyo dhammaan maaragtay muxuu ahay inta maamulada dhammaan Soomaaliya ka jiro oo ay Muqdisho runtii ugu horeyso, in saas dadka dhibaatada dadka u geysto oo maaragtay muxuu ahay gacan ku dhiigayaasha aanan maaragtay muxuu ahay qeyl iyo loo raadin iyo maaragtay xal loo raadin ee sharciga la waafajiyo si loo yareeyo dhibkan. Maxaa yeelay arrimahan haddii laga aamuso oo aan runtii aan laga hadlin oo kiiskan sida gabadha hadda Sabriin oo kale la qariyo, waxay keenaya runtii xitaa markii Ilaahay hortiisa la tago aakhiro waxay noqon doontaa arrin aanan ku ekaan dadkii dembiga geystay ee runtii arrin caama oo ummadda dhan saameyso, oo maaragtay kuwa qariyey ama maaragtay muxuu ahay si hoos u dhameeyey iyo Soomaali dhammaan meel kastoo joogto arrin saameyso, oo ay runtii adiga naftikaada hadda daawanaya ama dhegeysanaya ay kugu imaan doonto: maxaad uga hadli weysay? Codkaada ma ku biirisay? Wixii aad samayn karto awood ahay oo maaragtay aad isticmaali karto ma isticmaashay si gabadhaas cadaalad u hesho iyo dadka kaloo dulmanayaasha runtii ama marxuumiinta oo runtii aan cadaalad helin runtii. Marka waxaa loo baahan yahay Dadka dhibaatadan geysanayo ee dambiilayaasha inay sharciga maaragtay la waafajiyo. Muqdishona waxaan kula talin lahaa iyagana saas oo kale, askarta dadka jidadka xabadaha ku fura ee ku furto, jidadka maaragtay xabadaha ku fura ee jidka ku furto, kuwa traafikada ee mootoleyda garaaco ama maaragtay muxuu ahay si aan macno lahayn u dilo, iyo qof kastoo runtii qof muxuu ahay dhibaato u geysto, inuu sharciga muxuu ahay maaragtay muxuu ahay la horgeeyo oo waxa sharciga dhigaa la waafajiyo oo aan loo qeeldayin oo aan loo meeldayin, si cadaalad dadka oo dhan ay maaragtay wada helaan, cadaaladana deeqdo. Qof walbaana markuu arkay in cadaaladii ay shaqeynayso ayaa runtii lagu kalsoonaan karaa dowladnimada iyo maamulada jira runtii. Taasaana keeni karto in dalkeenu yeesho dowladnimo adag oo sal fadhisa leh, institutions ama hay'ado dowladeed oo shaqeeyo macno leh oo laisu haley karo. Marka waxaan dhihi lahay nidaamka cadaaladda dalka hadduu hagaago, wax walba dowladnimadeena waa hagaagay. Meesha dowladnimadeena ay ka khariban tahay ama ay ka hormari la'dahay ama ay ka dhismi la'dahana waxaa waaye nidaamka cadaaladda dalka oo aan runtii aan cadaalad, nidaam isla xisaabtane iyo dabagal aanan maaragta ku dhisnayn. Waa in marka daahfurnaan iyo isla xisaabtan iyo cadaalad oo jirtaa si garsoorkeena u noqdo mid madax bannaan, fuli kara maaragta muxuu ahay go'aano adag qaadan karo, sharcigana dabaqi karo runtii. Taasaana runtii qof walba Soomaaliya deeqdo cadaalad. Markii qof walba oo arko in maaragtay dhibkii loo geystay oo cadaalad maaragtay oo heli doono oo maaragtay qofkii dembiilaha ahaa sharciga la waafajiyo, taas waxay keeni qof walbaaba inuu sharciga ku kalsoonaado, inuu aamino garsoorka dalka, in maxkamadaha ay dadku aaminaan, in dowladnimada la jeclaado oo qof walbaaba oo ka shaqeeya dowladnimada iyo amniga ayaa imaanayso. Marka waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeedow, dowladnimada laga shaqeeyo. Waxaan dhihi lahay garsoorka dalka dhammaan iyo maxkamadaha dalka ka jiro si guud iyo bahda cadaaladda, waa in loo istaagaa cadaaladda dalkan inay noqoto mid ku saleysan sharci, shuruuc iyo sharciyo adag ee aan runtii jecleysi iyo qabiil iyo kooxeysi iyo qaraabakiil aanan maaragtay kiisaska noocan oo kale aan lagu dhamayn, oo dad siyaasiyiin ay safaraha la soo gelin oo aysan isku dayin inay soos u xaliyaan, oo qof walbaa waxa uu mudan yahay oo sharciga dhigaa in la waafajiyo ayaan ku talin lahay. Aad amaasantiin. Channelka cusubtiin subscribe saara, haddaa hore ila joogteena ku mahadsantiin.